Kulan lagu taageeraya guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaal, haween, dhallinyaro, qurbajoog iyo martisharaf kale. Waxaana dhammaantood dadkii ka hadlay ay sheegeen inay taageerayaan guddiga doorashada Galmudug oo uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir.
Waxaan u hambalyaynaynaa waan soo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu magacaabay. Guddi saxa baan leenahay, soo dhowow baan leenahay, haddaan nahay dadweynaha Caabudwaaq ku dhaqan.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddaannu nahay degmada Caabudwaaq dadka jooga xukuumadda Galmudug madaxeeda baan soo dhowaynaynaa doorashada guddiga doorashada oo ay soo direen. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo badan iyo qalbi furan labadaba. Waxay rabaan baan rabnaa, waxay wadaan baan wadnaa, waa la wadaynaa, baaq u diraynaa dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa wixii lagu heshiiyey inay ilaaliso, cidna inaysan uga bixin, ayada inaysan eersan.
Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka Galmudug inaan dhib iyo qalalaaso laga abuurin uma ay baahna. Waa meel soo daashay, aad iyo aad bay u soo daashay, in xasilooni lagu soo dabaalo oo heshiiskii hore oo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka dhex maray la tixgeliyo, la dhowro.
Halkan waxaan ku taageeraynaa guddiga farsamada oo Galmudug uu soo magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Galmudug dhammaystiran inay dhisto, khilaafaadka na ay xalliso qodobadii ay la gashay madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Cali Shaakir iyo Galmudug inay xalliso.
Waxaan u dirayaa baaq dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, heshiiskii aad la gasheen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa loo baahan yahay inaad ka soo baxdiin. Waxaan idiin soo dhoweynay si wanaagsan, waxaan idinku soo dhoweynay gacmo furan, walaaltinimo. Waxaa la idiin sameeyey waxaysan idiin samaynin maamul goboleedyada kale ee ka dhisan Soomaaliya. Annaga waxa weeyaan xoog iyo faramarooqsi waxba naloogama qaado haddaan nahay dadka deggan gobollada dhexe ee ka sifeeyey khawaarijta Al-Shabaab gobollada dhexe. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. Waxaan leeyahay, ha isku dayinina Galmudug xoog inaad la soo gashiin. Annaga waxaan nahay dadkii ka soo xoreeyey gobollada dhexe Shabaab.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulanka soo xiray xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ka mida baarlamanka Galmudug.
Waa guddi ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed oo aan meel kale ka imaane, baahi ogaa Galmudug iyo waxay soo martay iyo waxay u baahan tahay ka warqaba. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxa aan ku taageeray oo hadda aan ku taageeray oo dadkan intaa tira leeg isku keenay, laablakac iyo jeclaysi maahan. Hadda nin kula joogaa nin yimid waa ka fiican yahay. Dowladda waa dowladda Soomaaliya. Dad baa meelaha hadhadlaya. War waxaad yeeshaa dadka xanaanada u baahan lugooyada ka daaya.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.